Ninka halkan idinkaga muuqda 80 carruur ah ayuu aabbe u yahay, balse maaha carruurtiisa, waa carruur aanay cidina doonayn oo uu giddigood isagu korsaday. Carruurtani ayaa ah carruur ay waalidiintoodii iskaga tegeen kadib markii ay dhakhaatiirtu u sheegeen inaanay wax badan sii joogi doonin adduunka. Haddaba waa kuma isagu? Muxuu sidan u yeelayaa? Maxaase loo caawin la'yahay carruurta dhimanaysa? Maxamed Basiik wuxuu ku nool yahay gobolka Californiya ee waddanka Maraykanka. Wuxuu ururiyaa carruuraha ku sugan marxaladdii ugu dambaysay ee noloshooda, kuwaasi oo la dhiban xanuunno aan laga daaweyn karayn iyo xaalado caafimaad oo ay ku soo dhasheen. Sannadkii 1978-kii ayuu tegey waddanka Maraykanka, isagoo ka tegey waddanka Liibiya. Maxamed cisbitaallada ayuu ku arkay carruur bilaa ehela, bilaa magac ah oo aanay jirin haba yaraatee cid caawinaysa. Ubadka uu ururiyo badankoodu waa kuwo sii jira toddobaad ama laba, waxaana badankooda ka taga waalidiin ah cabtooy ama khamriyo cab ah, dhallinyar iyo kuwa aan haba yaraatee hoy lahayn, kuwaasi oo iska diidayay inay la tacaalaan xaaladaha carruurtani lagu sheegay. Maxamed carruurtani cisbitaalka ayuu ka soo qaataa isagoo guriga keena. Wuxuu u bixiyaa magacyo, wuxuu siiyaa raashin, isagoo sidoo kale u keena agab ay ku ciyaaraan una noqdo wehelkii ay u baahnaayeen. Sheekadiisa ayaa si weyn loogu baahiyey adduunka. Waxaa wariyey telefishanno caan ah, waxaana maqaallo ka qoray mareego iyo wargeysyo si weyn loo akhristo, isagoo ku guulaystay abaalmarino iskugu jira taakulayn dhaqaale iyo kuwo caalami ahba. Maxamed Basiik oo aaminsan diinta Islaamku wuxuu sheegay in diinta Islaamku ay farayso wanaagga iyo in la caawiyo dadka dhiban. Waxaanuu sheegay inuu shaqadani ku soo dhex jiray in ka badan 30 sanno. Carruur badan ayuu ka sii macasalaameeyey nolosha adduunka, isagoo qaar badani ay ku go'een dhabtiisa, halka uu qaar kalena buddhigay. Warbaahinta ayaa ku tilmaamtay inuu yahay aabbe aanay weligood heli doonin, kaasi oo la hadla xitaa carruurta maqalka iyo araggaba naafada ka ah. Maxamed ayaa sheegay inuu carruurtaasi dareensiinayo jacaylka waalidnimo, inkastoo aanay waxbana arkayn waxbana maqlayn, ay dareemayaan gacmihiisa marka uu taabto. Sannadkii 2015-kii ayay geeriyootay xaaskiisii. 2016-kiina isaga ayaa laga helay xanuunka kansarka oo kaga dhacay midhicirada. Wuxuu sheegay in markaasi uu cisbitaalka ku dareemay cidlada ay carruurtani dareemayeen oo kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.